Qurbajoogta waxaan u sheegay inay kacaan. Waddanku waa inuu kacaa, waa inay isku duubnaadaan, waa inay ka gudbaan ree hebel, ree Cali, ree Cumar. Waa inay fahmaan, qofkas waa inuu dareemaa in hantidiisii loo soo dhacay. Marka waxaan ugu waajiba haddaan Soomaali nahay dowladdeena inaan taageernaa, inuu cadowgeenu nahaweysan karo waa naqaanaa. Dadkii Afrika xoreeyaan naha annaka, quwadaha Afrika ka mid ahayn annaka ya wadamo badan oo Afrikaan waad ogtihiin saan u xoreynay. Saasaa kaa rabaa. Yes, South Africa waxay ku lahayd fadhiga u ahaa Soomaaliya, ANC iyo kaa caawin jireen, haddaad ogtihiin. Haddii kale South Africa dadku xoreeyaan nahay, dadku ololeeyaan nahay. Marka waxaan ka mid ahayn saddexda waddan ugu xoog badan Africa. Waa saas, waa ogahay. Marka aan wax iska celino, aan midowno. Waxaan fahmay Soomaaliya markaan kusoo noqday inaan qabiil jirin, laakiin qabiilku wuxuu ku dambeeya qurbaha. Marka Soomaaliya waa ku qabiil waa ku daalay, waana naceen meeshaan dadka ku nool Soomaaliya. Dadku qabiil waa naceen, laakiin dibadda ha ismideeyaano, ha ismideeyaano, ha kacaano, ha ololeeyaano. Baddayna yaa la dhicin,